Mas-uuliyiin ka socda xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa waxa ay xariga ka jareen xafiisyo cusub oo uu xisbigaasi ku yeelanayo deegaanada howdka ee gobolka Togdheer. Wariyaha SBC halkaasi ooga soo warma, Ayaale Cabdilaahi Jaamac, ayaa inoo sii ambaqaadaya.
Wafdi ka socda xisbiga Kulmiye oo ay qayb ka yihiin xubno ka tirsan guddida ololaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa safar qaatay muddo 3 cisho ah ku soo maray deegaanada hawdka ee gobolka Togdheer. Mas-uuliyiinta wafdidan oo uu hogaaminayo Xasan Cismaan Ismaaciil oo ka mid a guddida ololaha ee gobolka Togdheer ayaa xadhiga ka jaray xafiisyo cusub oo xisbiga Kulmiye ku yeelanayo degmooyinka Nasiye, Dhoqoshay, Balidhiig iyo deegaano kale oo hoos yimaada oo ay ka mid ahaayeen Candho Dhexe, Dhagaxdheer, Dharyeley, Sibidhley iyo Qalooc. Dadka deegaanadaas ku dhaqan ayaa sheegay inay taageersan yihiin xisbiga Kulmiye.
Innagaa samaysanay, innagaa aasaasnay, innagaa soo saarnay, innagaa iminkana soo saari doona, insha Allahu tacaala.
Nasiya wuu tashaday, waa dad isu tashada. Waxaanay ku tashadeen iyadoo aan xisbiba iman, aan cidiba iman, inay xisbi dawliga soo saaraan oo xisbiga Kulmiye u codeeyaan 100%.
Waxaa weeye, waxay dhallinyarada deegaanka Dhagaxdheer ku dooratay xisbiga Kulmiye wuxuu yahay waa xisbiga waxqabadka, waa xisbiga horumarka.
Mudul kale ninkii raacayow baadi baa tahay ee birgeedh jananahuunbaa kursigan baaqi ku ahaanayna biixisaar oo yaqaan baabka loo dhiga.
Baldhiig inay tahay hooyadii Kulmiye, inay ku calaamadsan tahay xusbiga Kulmiye, inaan xusbi kaloo soo honguraynayaa jirin. Bushaaradaasaannu idinku bushaaraynaynaa, idinkuna taasaa niyadda gelinaysaan.
Haddaanu nahay degmadan Dhoqoshay, waxaanu nahay Kulmiye, Kulmiyaanu nahay, Kulmiyaanu ugu ridaynaa codkayaga, xooggayaga, cududayada, gacantayada, fartayada, mid walba Kulmiyaa leh.
Waana ku suntanaanaynaa ilamaa iyo aanu ka midho dhalinayno oo aanu ku fadhiisinayno kursiga Muuse.
Xasan Ismaan Ismaaciil oo wafdidan hogaaminayay iyo qaar ka mid a dadkii ku helinayay safarka ayaa u mahad celiyey dadkii wafdidan soo dhoweeyey.
Cusbitaallaa la sameeyey, iskuullayaa la sameeyey, waddooyin baa la sameeyey. Dhammaantood halkii la doonaya midna ma gaadhsiisna. Mid walba wuxuu doonayaa in la kordhiyo, halkii laga sii wado. Cidda ku habboonee halkii ka sii qaadi kartaa soo ciddii markii hore samaysay maaha. Cidda marka halkaa ka qaadi karta soo ciddii fahamsanayd maaha. Cidda aan garanayn halkii u joogto iyo laabku halkii u jooga maxay ka qaban kartaa? Waxay ka qaban kartaa kooban. Magaalada tan waxaan ku xisaabtamayna haddaannu reer Kulmiya nahay inay magaalo wada Kulmiya tahay.
Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Iminka bahashu way iga dhici gaadhay farxad daraaddeed, sidaa u soo camirteen, sidaa arrintu tahay.
Muhiimadda socdaalka yagu waxay ahaayeen sidii aanu wacyigelin u samayn lahayn inta ka horraysa ololaha doorashada. Ololuhu wuxuu bilaabayaa 21-ka bisha oo ku beegan Sabtida. Markaa magaalo kasta waa la imanayaa.
Kulmiyaynu nahay de ma kala hadhayno, miyaynu kala hadhayna? Soo Kulmiye ma nihin? Kulmiye, Kulmiye, Kulmiyaynu nahay.
Degmada Balidhiig waa degmo taariikh fac weyn leh, ahna degmadii degmooyinkii ugu cuslaa ee laga xoreeyey dalka. Ninka la dooranayaana waa raggii xoreeyey dalka. Markaa Balidhiig iyo mujaahidiintu way is yaqaanin.
Dee aad iyo aad baan kollay anigu u faraxsanahoo shucuurtayda lama qiyaasi karoo, iyadoo aan faraba laysla gaadhin oo kaambayba bilaabmin ayay Ballidhiig sidan heegan u tahay.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.